Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalagay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin waraska rabdhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan ku hayaa? Maanta waxaan ku hayaa 10 dal oo adiga dalka Maraykanka dadka ka yimaado laga neceb yahay oo aan la jecleen, oo adiga iskala waa liska Maraykanka ba liskala weyn yahay. Waa 10 dal. 10kaas dal ayaa rabaa inaan kula wadaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku leeyahay inta hore nala joogtay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaad, let's go.
Ma malaysan kartaa in ay jiraan 10 dal oo iskala weyn Maraykanka oo muwaadiniintooda ku adkeeya dalkugalka? Hadda ogow, qaar baa Afrika ku yaal. Dalalkan 10ka ah waxa ay il gaara ee isaga eegaan dadka haysta dhalashada Maraykanka, mana laga jecla. Waxaa cajiib ah, waddamadan qaarkood waa sabool aan waxba haysan, laakiin iimaan ku qaba saboolnimadooda. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaannu halkan idinkugu soo gudbinaynaa 10 waddan oo sannadkan 2024-ka iska diiday soo gelitaanka muwaadiniinta Maraykanka dalalkooda. Loo oggolaan maaye, haddiiba loo oggolaado waxa ay la kulmi doonaan oo sugaya shuruudo adag oo aan qaarkood gumaysi ka dhicin. Hadda ogow, cidda waxaa lagu samaynayo waa Maraykan oo dad badan oo dunida saddexaad ku nool ay ku riyoodaan mar uun in ay gaaraan Maraykanka, iyaga oo u maraya qarjajeex iyo jid qodxanyo miiran ah, tiyo ay u sii dheer tahay dukuminti been abuur ah, qaraabo aan jirin, xaas beenbeen ah, derbi ku yaalla xuduudda dhinaca koonfureed iyo wax kasta oo suuragal ah si loo galo Maraykanka. Duluucda warbixinteenna aan u daadegne. Haddaba waa kuwee 10kan waddan ee muwaadiniinta Maraykanka aan laga jeclayn ama laga soo dhoweyn? 10, Venezuela. Dalkan ku yaalla figta sare ee buraha caanka ee Andes, dhinaca kalena dacalka ku haya xeebaha Karibiyanka ee quruxda badan ee caanka ku ah khayraadka dabiiciga ah ee gaaska iyo saliidda, lagama jecla Maraykanka. Waxaa jira muwaadiniin Maraykan ah oo lagula kacay dil, xarig iyo afduub. Inta badan waa natiijada ka dhalatay burburka dhaqaale ee ku socda dalkaasi iyo qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha ka jira. Arrimahan oo isbiirsaday darteed, wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxa ay dadkeeda Maraykanka ah ay uga digtay inay u safraan Venezuela. Haddii aad tahay muwaadin Maraykan ah, waxaad u baahan tahay fiise si aad Venezuela aad u gasho ka hor safarkaaga. 9, Libiya. Dalkii mar ahaan jiray kan ugu cagaaran ee ugu barwaaqada badan uguna degan Afrika oo dhan, maanta waa cabsi cabsi. Dalxiisayaal Maraykan ah ayaa qaar la afduubtay, qaar la xirxiray, kuwo kalena la laayay. Sidaa daraaddeed Maraykanku waa uu uga digaa dadkiisa oo lagama jecla. Sannadkii 2011-kii, kolkii uu socday kacaankii Guga Carabta, Libiya waxaa lagu dilay safiirkii Maraykanka ee halkaasi u fadhiyey. Intaa wixii ka dambeeyey dalku waxa uu galay dagaalla sokeeya. Sidaa daraaddeed waxaa hadda ka buuxa xagjiriin uu nacaybka Maraykanka buux dhaafiyey. Fiise dalxiis ah ma heli doontid, laakiin waxaa lagu ogol yahay fiise ganacsi ah, waa haddii aad Maraykan tahay. 8, Syria. Waddankan waxaa ragaadiyey dagaalla sokeeye, kuwa argagixiso iyo iska hor imaadyo hubaysan. Haddii aad tahay Maraykan, ogow, halkaa waxaa kugu sugaya qaar seefo wata oo doonaya inay kugu cibaadaystaan, waaba haddii dhiigga dadku cibaado yahay. Iskuma fiicna dowladda dalkaasi iyo dowladda Maraykanku. Sidaa daraaddeed rafaad ayaad la kulmi doontaa si aad u gasho Siiriya. 7, Turkmenistan. Waddankani waa mid iska ilaaliya shisheeyaha oo dhan. Waxay aaminsan yihiin in dalka laga qaadan doono, gaar ahaana la bililiqaysan doono khayraadkiisa dabiiciga ah. In aad gasho oo aad ka hesho fiisa Turkmenistan ma aha wax ciyaar ciyaar ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer Maraykanka oo ka hadla arrimo aan soo qaadistooda laga jecleen Turkmenistan, kuwaasi oo ah xuquuq aadane, xorriyadda hadalka iyo furfuridda awoodda iyo maamulka. Sidaa daraaddeed Maraykanku waa kuwa loogu sii necab yahay. Dad badan oo sito baasaboorro Maraykan ah ayaa ka war helay in loo diiday oo reject la saaray dalkugalkii ay dalbadeen. Waxyaabaha qosolka leh waxaa ka mid ah in kunkii fiisa oo Maraykan ah, gaar ahaanna kuwa dalxiiska ah, hal ama laba laga aqbalo. Haddiiba lagu aqbalo, waxaad haysataa, ogow, 5 habeen oo keliya. Habeenka lixaad waa inaad dalka isaga baxdaa. 6, Sacuudi Carabiya. Dalka ugu weyn gacanka Carabta ee Sacuudiga lagama jecla haweenka dalxiiska ah ee ka imanaya waddanka Maraykanka. Inta badan fiisada waa loo diidaa haddii ay da'deedu ay ka yartahay haweenaydu 25 sano, laakiin ragga waa loo ogol yahay. Weliba Waxaa fududeeyey dhaxal sugaha ku howlan furfuridda shaqaalaha iyo isu socodka si uu maalgashi iyo dhaqaale uu u helo. 5, Eritrea. Dalkan iyo Maraykanku iskuma fiicna. Waxaa lagu tilmaami karaa North Kuuriyadii Afrika. Xukuumadda iyo Maraykanku weligoodba iskuma fiicneen, maxaa yeelay USA ayaa mar kasta ka hadasha waxaan loo joogin sida xuquuqda bini'aadanka iyo dadka in ay markaasi isdoortaan. Intaa waxaa dheer, Eritrea
Okay, waa aad maqsheen adiga ilaa iyo 10 waaye. Waxaad ogaataa wadamo qaar waxaaba jira oo Africa ku yaalo oo Maraykanka aanba laga jecleen. Haddii visa ay soo dalbadaan, leeyahay reject aan idin siinin, maxaa naga taga la dhahay. Dalka Maraykanka oo dadka ay micnaha tahriib u galaan oo rafaad ay u galaan, wax walba ay u sameeyaan, ayaad waxaad arkaysaabo in micnaha fudeed ah oo loo baxay kheer waayo.
Ka soo raayey, haddana shuruudo dheeraad ah ayaa la duldhigaa qofka Maraykanka ah ee doonaya in uu booqdo jasiiraddan qadiimiga ah. Fiisada waxaa loo ogol yahay dhowr qaybood oo dadka ka mid ah, sida fanaan show ku qabsanaya ama koox diimeed halkaasi tabliiq ahaan ugu socota. 3, Bhutan. Boqortooyadan ay ku hareeraysan yihiin buuraha Himalaaya iyadoo dhinaca siyaasadda wax dhib ah kuma qabto. Waxa ay si iskeed ah ay u leedahay xeer qallafsan oo lagu soo rogay booqdayaasha. Waxa ay reer Bhutan ay aaminsan yihiin in haddii ay safarada dadka qalaad fasaxaan ay burburi doonto dhaqankooda, isla markaana dalxiisayaashu ay cagta marin doonaan deegaankooda dihan ee ugbaadka ah. Amerikaan haddii aad tahay oo aad dalkaasi cagaha aad soo dhigto, waxaa kugu bilaabanaya lacag lagaa rabo maalin kasta, taasi oo dhan $250. 2, Iiraan. Waa laga warhayaa sida uu xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan uu yahay laga soo bilaabo sannadkii 1979-kii. Taasina faahfaahin badan uma baahna. Waxaa cajiib ah, waxaa la iska hubiyaa muwaadinka Maraykanka ah ka hor inta uusan soo gelin Iiraan. Qof iska socda oo shakhsi ah lagama ogola. Waa in uu ka socdaa koox ama hay'ad la yaqaan. Waa in kacaanku 10 jeer ay ku hubiyaan ka hor inta aanad iman Iiraan. Intaa waxaa kuu dheer, qofka Maraykanka ahi iskuma aamini karo shacabka Iiraan. 1, Waqooyiga Kuuriya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriyada Waqooyi igu soo orod maaha. Waa waddan go'doon ku jira oo sidiisa isaga xidhxidhan. Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Maraykanka ee loo yaqaana The State Department kuma ogolaan doonto in aad halkaasi booqato. Waa intaas oo dib dambe lagu arki waayaa amaba lagugu eedeeyaa kacaandiid ka soo horjeeda Kim Jong Un. Labada xaglood ee qura ee safarkooda la fasaxo waa qofka ka shaqaynaya gargaar dhinaca bini'aadantinimada ah iyo qof saxafi ah oo wakhti cayiman joogaya. Intaasi wixii ka soo hara lama siin doono dalku gal. Sidoo kale, North Korea lafteedu waxa ay muwaadiniinteeda ay uga digtaa in ay u safraan Maraykanka. Inta badan waxaa la ogaaday dadka Waqooyiga Kuuriya inaanay jeclaynba tegista waddanka Maraykanka.
Waxaad ogaataa waa 10-ka dal oo aad maqashay. Kolle waxaad ogaataa waa 10 dal oo adiga Maraykanka ah, haddii aad baasboor Maraykan aad haysato, visa aad dalbato, aan lagu siinayn. Qaarna ay ku yaalaan Africa ay ku yaalaan, qaarna adiga wadamadan adiga Asia ay ku yaalaan, qaarna ay ku yaalaan adiga wadamadan Yurub, Yurubtan iska yaryar ay ku yaalaan, oo kamid yahay adiga Iran oo kale, adiga Libya, adiga wadamo badan waa. Adiga kolley waxaad ogaataa waa wadama, waa Maraykanka, waa wadamada aan laga jecleen baasboorkooda iyo dadkooda, oo haddii ay tagaan adiga waxyaalo qaar oo adiga oo hataa qofka la gumaysahay hataa aan loo quurin, waxyaalahaas lagula kacaayo. Micnaa maalin walba aad ku joogaysid adiga joogis, micnaa divisa lagu sii hataa maalin walba $250 ayaad ku joogaysaa. Haddaad rabto soo dhawaaw, haddaad kale wifiya waay, ilaa lagama daneehayo, cid ku rabtana mal. Waa meesha oo dadka dunidu ku nool oo dhan ay ku riyoodaan Maraykanka in mar un ay tagaan. Baasboorkooda ayaa saas loo diidaa. Waa 10 dal, qaarna Africa, qaarna Asia ay ku yaalaan. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogta xadile noo share gare, intana maqan xadile walaalay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelka subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta adeegta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteeda qaaliga.